Waxaa ballan ah hadday xukuumaddu milgaha siyaasadda ay ka xishoon weydo, xukuumadda cusub markay timaaddo, wallaahi Cirro inaana ka yeelan, Mandheera la iska buuxinaya. Sida la sheegay, magacaygu waa Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Goox. Sidii odaygii halkan ka hadlay, Mustafe Xuseen Cali, uu sheegay, xalay waxaanu ka soo guuranay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Ujeeddadan u socona waxaa weeye, annagoo ka tirsan xisbiga Waddani, hore u dheefgoraynay ama u taageeray oo aanu xisbigaa ka mid nahay. Haddaba annagoo ka duulayna wanaagga Somaliland iyo waxay ku qurux badnaanayso, taas baa nagu kaliiftay saaka inaanu idinkala soo qayb gallo xafladdan iyo issoo baxan iyo damaashaadkan ururkan quruxda badan oo aan rajaynayo inuu ka mid noqdo ururada ama xisbiyada saddexda xisbi qaran ee reer Somaliland ee dalka Somaliland uu ku naaloon doono mustaqbalka. Ujeeddadaan u nimi waa taa. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, asaasihii ururkan Barwaaqo, oo isagu maskaxdiisa imaankiisa markuu la showray Somaliland quruxdeeda, ururkiisii uu ku soo tabcay, dhaqaalaha badan ee uu ka galay, hantida badan ay ka gashay, maskaxda iyo aqoonta badan ay ka gashay, isaga iyo tiimkiisii intuu daadihiyey oo kaxeeyey uu geeyey gobolka Awdal oo ugu hibeeyey gobolkeenna iyo walaaladeenna gobolka ugu xadaaradda badan, gobolkii aqoonta ee Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo i soo kiciyey xalay saaxiibkayga koowaad, inkastoo aan saaxiibo fara badan oo siyaasadeed iyo kuwo badan leeyahay, haddana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna taageeray oo taageero u muujiyey xisbiga ururka Barwaaqo. Taasuna waa ujeeddada labaad ee nagu kaliiftay inaannu ka hadallo halkan. Mid Somaliland baan leeyahay, marka laga eegayo haddii la rabo quruxda Somaliland, haddii la rabo wadalaashaha Somaliland, haddii la rabo midnimada, haddii la rabo marka dhaqanka loo noqdo in Somaliland meel lagu cartamo, laysku xafiiltamo, laysku maga aanay noqon, dadka reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Saddexda xisbi aad soo saari doontaan, bilaahi calaykum, mid waxaad ka dhigtaan ururka Barwaaqo oo xisbi u soo saara. Sidaasaynu wax ku wada qaybsanaynaa, sidaasaynu dharaarka siyaasadda ku wada kulaalaynaa, sidaas baa Somaliland dan waa guda iyo dibadba, sidaas baa Somaliland waxa lagu wada lahaan doonaa. Midna waxaan leeyahay gobolka Awdal, dadka reer Somaliland ama walaalada gobolka Awdal ka soo jeeda, haddii cabasha hore jirtay iyo haddii guuxguux jiray iyo haddii waxyaabo kale jireen, maanta waa fursaddii ugu dambaysay ee markay noqoto xagga xisbiyada aad haysataan, fursaddaasu gacantiinay ku jirtaa. War mid noqda, midaba ha isu yeelina, midooba. Waxaad ku madoodaan inaad xisbigaa la soo baxdaan, ururka Barwaaqo. Farta intaa dhexda ka qaniin lahaday berri ka maalin xildhibaanka baarlamaanka idinku jira oo kale, saddexda ururkaas wuxuu ka soo jeedaa ama xisbigaas wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ha idiin noqoto gundhig iyo waxaad ku noolaataan mustaqbalka. Qodobka kale aan halkaan ka odhanaya waxaa weeye, xisbiga hadda sii socday aan mar ka mid ahaan jiray ee Kulmiye wuxuu caadaystay oo shalay khudbadihiisii aan ka maqlayey kala qoqobka iyo kala saarsaaridda dadka reer Somaliland. Waxaan maqlayay in la lahaa xisbiga udu Waddani Soomaaliyuu garabsaar la leeyahay. Taa waxaan leeyahay waa been cad oo aan geed loogu soo gabban. Marka laga hadlayo labada korneyleyna xukumee dalka ka jooga Somaliland, guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka la yidhaahdo, waa ina Kaahin in adeerkii, ina Kaahin in adeerkii weeye. Waar miyuu ka soo saara u yeedho hadduu Somaliland nimo uu dan u yahay ama daacad u yahay? Madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka odayaasha ee Soomaaliya, ina Xaashi, isna waa madaxweyne Muuse Biixi in adeerkii weeye. Labadaas waxay ku caddaynaysaa inay labadooda halkaa wakiil uga yihiin oo ay u joogaan oo ay micnaha la hadlaan oo halkaa wax uga soo tabiyaan, ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale ha noqoto.
Taasuna wataa. Ta kale waxaa weeye, waa dadka reer Somaliland waxaa soo maray maayaro kala duwan. Saddexda maayar ee labadii maayar ee Soomaaliya inta jirtay ugu waxqabadka badnaa waxay ahaayeen maayarkii hore ee Burco Maxamed Xuseen, maayarkii ku xigana Maxamed Xaashi. Maanta gobolka waqooyi Somaliland ee Maroodi Jeex waxaa loo soo saaray inan firfircoon oo wanaagsan oo la mahadiyey oo magaaladii Hargeysa meel walba jidadkii dhisay. Halkii lagu baani lahaa ee lagu farxi lahaa ee la wanaajin lahaa ee hadyada la siin lahaa ee loo abaalgudi lahaa, xukuumaddii waxay ka dhammaan weyday ina Mooge. Marka waxa weeye, taas baad ku arkaysaan xukuumaddu inay faashil tahay. Waxaa ballan ah hadday xukuumaddu milgaha siyaasadda ay ka xishoon weydo, xukuumadda cusub markay timaaddo, wallaahi Ciro inaynan ka yeelan. Mandheera la iska buuxinaya, Mandheero ayaa la iska buuxinayaa. Waxaan hadalka kaga tegayaa: Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, barwaaqa ha soo baxdo. Somaliland ha noolaato, barwaaqa ha soo baxdo, Saylici ha noolaado, Saylici ha guulaysto, Saylici ha noolaado, Saylici ha guulaysto.